Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa la filayaa in maalinta beriya ay safar ugu baxaan magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Safarkan oo noqon doona kii gudaha ee labaad ee madaxweynuhu kaga baxo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Magaalada Boorama waxaa ku sugan guddi wasiiro iyo agaasimayaal guuda oo ka shaqeynaysa soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Walow sidoo kale sida xogaha aan helayna ay noo sheegeen in madaxweynaha iyo xukuumadduba ay meesha ka saareen soo dhoweynihii ballaadhnaa ee loo samayn jiray madaxweynayaashii ka horreeyey wakhtiyada ay magaalooyinka Hargeysa ka baxsan ay booqanayaan. Waxaana la tilmaamay in dugsiyadiina caadi loo dhigan doono, howlihii shaqe ee magaaladuna ay caadi u socon doonto, laakiin dad kooban ay madaxweynaha Boorama ku soo dhoweyn doonaan. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro iyo wafdigiisani Boorama waxay u tegayaan sidii madaxweynuhu u dhagax dhigi lahaa mashaariico ay xukuumaddu ka fulinayso magaaladaasi Boorama ee xarunta gobolka Awdal. Waxaa ka mid ah dhagax dhigga dhismo ay yeelanayso xarunta gobolku, kaasi oo markaasi wakhtigan badhasaabka uu ku jiro guri kiraa, isla markaasina wakhtiga xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo la iibiyey xaruntii gobolka ee gobolkaasi uu lahaa. Waxaa sidoo kale iyaguna jira mashaariico kale oo madaxweynuhu uu dhagax dhigi doono. Dadka deegaanka iyo sidoo kale ilawareedyaha magaalada ku sugan oon la xidhiidhnay waxay noo sheegeen in la filayo in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro uu markaasi kulan la qaadan doono madax dhaqameedka gobolka, isla markaasina arrimo badan oo gobolka ka taagan ay ka wada sheekaysan doonaan. Si weyn waxaa magaalada Boorama looga dareemayaa dhaqdhaqaaqa soo dhoweynta wafdiga madaxweynaha, kaasoo maalinta beriya ku jihaysan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Madaxweyne Ciro waxa uu ku guda jiraa fulinta ballanqaadyihii uu qaaday wakhtigii ololaha, kaasi oo uu qaaday in ay xukuumaddiisu barbilow samayn doonto muddada 100-ka maalmood ee ugu horreeya ee waxqabadka xukuumaddiisana ka mid noqon doonaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waxa ay xogahaanu helaynaa ay noo sheegeen in safarkiisa uu ku jihaysan yahay ilaa degmada Lughaya ee gobolka Awdal, isla markaasina uu halkaasi ka samayn doono dhagaxdhigyo kala duwan. Cabdi Fataax Xasan Xuseen Xared, SAAB TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.